Mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay inuu fashilmay wadahadalkii ay kula jireen dowladda federaalka. Gogol nabadeed oo la sheegay in lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya oo lagu dhawaaqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u sheegay inuusan xilka ka degi doonin ilaa laga gaarayo 15-ka Mey 2027. Dowladda Soomaaliya oo ugu digtay dhalinyarada inay ka qayb galaan banaanbaxyo aysan wax faa'iidaha ka helidin. Siyaasiyiinta mucaaradka oo si wadajira u sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin kaga hortagayaan muddo kordhinta dowladda ay samaysatay. Madaxweyne hore Farmaajo oo sheegay in Soomaaliya ay wajahayso marxalad siyaasadeed ee mid dastuuri oo halis ah. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo shaaca ka qaaday in hogaamiyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay duqeyn ka dhacda gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo weli Shiinaha markaasi ka wada kulmo siyaasadeed. Waa subaxnimo Sabti ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha May 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay weriyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno dhegeystayaal, mucaaradka Soomaaliya ama mucaaradka ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen inuu fashilmay wadahadalkii ay kula jireen dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena gogol nabadeed ayaa la sheegay in lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya ayna mucaaradkan ay ku dhawaaqeen. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in muddo xileedkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u dhammaaday, iyaga oo markaa ku dooday in aanu jirin heshiis siyaasadeed ama dastuur lagu kordhiyey xukunkiisa kadib 15-ka Mey. Golaha wuxuu sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo mucaaradka ee Muqdisho ka socday intii u dhexeysay 13-kii ilaa 15-ka Mey ay markaa ku dhammaadeen natiijo la-aan, kadib markii la isku mari waayey arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo habka kala guurka siyaasadeedda. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsanayo madaxweyne hore, iyadoona ciidamada ammaanka loogu baaqay inay ilaaliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana aysan qaadan amaro fulineed oo ka yimaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida bayaanka ay ku caddeeyeen. Goluhu wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka ah inay ku fashilantay dhismaha heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyagoona sheegay in dalka uu galay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah oo u baahan wadatashi qaran iyo hanaan sharciyeysan oo lagu maarayo kala guurka. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa bogaaday ciidamada ammaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo Daacish, ayagoona ku baaqay in laga fogaado qallaasa siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay amniga qaranka iyo dagaalka ka dhanka kooxaha hubeysan, sida bayaanka ay ku sheegeen. Goluhu wuxuu sheegay inuu dhisayo gogol siyaasadeed oo lagu badbaadinayo dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ah, wuxuuna ugu mahadcelinayaa beesha caalamka taageerada ay siiyeen dadaalada wadahadalka siyaasadeed ee markaasi u dhexeeyey dowladda iyo xubnaha mucaaradka, sida ay kusoo gabagabeeyeen qoraalka ay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Dhanka kaleetana, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si wadajir ah u sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay kala hortagayaan muddo kordhinta dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud ee dhammaaday muddo xileedkiisa, isagoona shaaca ka qaaday in wixii intaasi ka dambeeyana aysan macquul ahayn inay badbaadin doonaan dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la'aya, war waqtigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kale heshiiy, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlayaaye, waqtigii waa kaa dhammaaday, 4 sana lagugu doortay iyo may waqti igama dhammaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa lee sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 May 15-keeda iga dhammaanaysa. Horta 4ta sano nina ma bedeli karo. Ogaada, gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimo kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey, sistamka dowladnimada waa 4.5 aa la yidhi. Waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska beddesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabta inaad wax ku beddesho, kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof madaxweynuhu wacayay oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo. Marka ma raba inaan meel kale aado, waxaan rabnaa inaan aadno si wax uga qabanaynaa. Midda muhiimka taas waay. Sababtuna waxaa waaye, hadda waxaa maqlaaya ra-iisul wasaare Roble maxuu dhahay? Ninba taagtiisa, ninba taagtiisa taas. Annaga horta waxaan ku tabarteenu maxay tahay? Tabarteenu waa sharciyadda.
Wax kale maaha. Annaga hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano, annaga waxaan wadanaa sharci. Sharciga waa kaa dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa. Maalin dhoweed qiso kalaa dhacday, raalliga ahada aan kugu daratanna. Ayaantii intii aan jooga meesha la yidhaahdo Cabdicasiis, niman odayaala iyo khiyaara i yimid. Wax dhacay oo madaxweynuhu soo abaabulay ayay iiga tacsiyeyeen. Albaabka markay ka baxeen waa la xiray. Waxaas dowladnimo miya? Dadnimo miya? Runtii wax la qaadi kara maa. Marka waxaan rabaa, dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso. Wiilal badanoo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso. Haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad Ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayaan yaqaana. Ummadda Soomaalida waxaan rabnaa, ummadda Soomaalida 40-tan sano aa dhib ku ahayd. Annaga hadda waxaan ka walwalaynay, aniga madaxweyne Siciid, wareedha haddii hal yaraa bilaha lagu daro dadku ama idinku diidaan. Oo run ah wallahi waa kaas. Ilaa hadda Xasan Sheekh amendod cusub siina, arrin fudud maha, ogaada. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wara anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanaya taagan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, guula gobonimo.
Codkaasi aad maqlaysaan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowr arrimood ka hadlayay. Dhan kaleetana haddiinu eegno, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana waxa uu shaac ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday wadahadal walba, sidoo kaleetana xataa uu ka diiday shisheeyaha, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona shaac ka qaaday in wadankana isagana laga badbaadin doono.
Muqdisho inaan kaga dhawaaqo intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalka ilaalinayna. Maantoo kale aan sugaayay marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray, golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka, dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad kusoo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqono waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynayaa dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtigareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal maha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahaayoo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halkii aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa niri urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halkii nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaaliya.
Dhan kaleetana saaxiibada, haddiinu egno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay inuusan xilka ka digi doonin ilaa laga gaarayo 15-ka Mey ee 2027. Dhan kale, dowladda Soomaaliyana waxa ay ugu digtay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb galaan banaanbax aysan wax faa'iida ah ka helaynin. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka la qorsheeyey ee dhaliilaha ugu imaanaya mucaaradka, isagoona caddeeyey in dowladiisu aysan qorsheynin muddo kororsi, balse ay diiradda saareyso hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhaca sanadaha soo socda. Madaxweynaha ayaa sheegay in waqtiga rasmiga ee dowladiisu uu ku egyahay 15-ka Mey 2027, isagoona meesha ka saaray wararka la xiriira in dowladda federaalka ay damacsan tahay inay muddo kororsi samaysato. Madaxweynaha ayaana ku adkeystay in Soomaaliya ay maanta gaartay marxalad cusub oo dhinaca caalamka ah, islamarkaana dunida ay aqbashay dowladnimada Soomaaliya, taasi uu sheegay inaana dib loogu celin karin jahwareer siyaasadeed iyo kala qaybsanaana.
Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay u soo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay, dalku laba xisbiyo u yeelo lahay. Aniga sidaan raba hadday tahay, madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay. Kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo. Madaxweyne raalli ahaa baa laydhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbiyo yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi, waa yeelay. Tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowmilqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dha waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mana naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, uu uga digay inay ka fogaadaan qalaase amni iyo dibadbaxyo aysan wax faa'iidaha ka helin inay isku soo baxaan oo dad dana gaara leh ay markaasi adeegsadaan, isagoona dhalinyarada ugu baaqay inay nabadda iyo midnimada ay ka shaqeeyaan.
TikTokaan wax ku qoray iyo Facebookaan wax ku qoray iyo jidkaan taaganahay iyo waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiis iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Dantaada ma ku jirtaa? Amnigaaga ma ku jiraa? Tacliintaada iyo waxbarashadaada ma ku jirtaa? Shaqo abuuristaada ma ku jirtaa? Wanaagaaga ma ku jiraa? Iska hubi. Emotionska, caadifadaha inta la kiciyo yaan soo bax soo bax lagu yaan xaaba lagaa dhiganin. Waa ku faraxsanahay dhallinyarada in badan oo kamida wacyigooda inuu bislaaday oo ay nimanka qaarkood leeyihiin, "War adiga cunugaaga keen horta, isoo garab jooji cunugaaga, aan isla waxayna." Inay maanta meeshaas meel la soo gaaray waay. Dhallinyara marka waxaan idin leeyahay, yaan la idin kadinin, yaan la idin waxaynin. Dhib ma jiro, dalku waa fiican yahay, amnigeenna waa sii horumarayaa.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli uu cirku isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoona indhaha lagu hayo sida ay u qabsoomi doonaan doorashooyinka soo socda iyo haddii dhinacyadu ay gaari doonaan heshiis siyaasadeed oo mideeya aragtiyaha kala duwan ee jira ee markaasi dowladda iyo mucaaradka ay kala aaminsan yihiin.
Dhan kalena dhegeystayaal, haddiinu eegno, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso marxalad siyaasadeed iyo sidoo kale mid dastuuriya. Waxaana la diyaaraa howryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed degdeg ah kasoo saaray xaalada kala guurka ah ee dalka. War-saxaafadeedka Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta wajahayso marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuri ah oo halis ah, kadib dhammaadkii muddadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Si waafaqsan qodobada 60aad iyo 91aad ee dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee dalka. Xaaladan halista ah waxaa lagu wajihi karaa wadatashi qaran oo ay isugu yimaadaan hormuudka siyaasadda, indheergaradka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si looga tashado badbaadinta dalka iyo maareynta marxaladan la galay ee firaaqa dastuuriga ah iyo hubanti la'aanta siyaasadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Farmaajo. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurkii ku-meelgaarka ahaa, xukuumadda hadda jirta waxa ay noqotay mid xilgaarsiin ah oo aan lahayn awood ay ku qaadan karto go'aano masiiri ah oo saameeya mustaqbalka dalka. Sidaas awgeeda, waxaa muhiim ah in la gaaro heshiis siyaasadeed oo horseedaya qabsoomidda doorasho la isku waafaqsan yahay, taas oo aasaas u ah in dalka laga saaro marxaladan lana helo dowlad leh sharciyad qaran. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay si dhammaystiran uga fogaadaan ku milanka arrimaha siyaasadda ee isdiidan iyo in loo adeegsado xukun maroorsi iyo caburinta shacabka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Farmaajo. Marxaladan adag ee dalka uu ku jiro waxaa hortaalla ciidanka in ay xoojiyaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah ee difaaca dalka, sugidda amniga, dhowrista midnimada iyo dowladnimada dalka. Ugu dambeyn, Farmaajo ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in uu adkeynayo baaqyada ku aadan wadatashiga, isu tanaasulka iyo ilaalinta dowladnimada, isaga oo muujinaya muhiimadda ay leedahay xilligan in danta qaranka laga hormariyo danaha shaqsiga ah iyo kuwa kooxeed. Warkan ka soo baxay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaya iyada oo fashil uu kusoo dhammaaday shirkii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga socday xeyndaabka Xalane, kaas oo xubnuhu ay isku fahmi waayeen sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka dalka iyo marxalada kala guurka ah ee xilligan dalka uu ku sugan yahay, iyadoo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday in hay'adaha dowladda ay sii shaqeyn doonaan ilaa 15-ka Meey 2027, sida uu dhigayo dastuurka cusub ee ay ansixiyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Dhan kaleetana, wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay shaac ka qaaday in hogaamiyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wariyana Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, weeraro qorsheysan oo qeyb ay ka ahaayeen duqeymo ay fulinayeen ciidamada dowladda Soomaaliya kana fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay soo saartay warbixin ku aadan howlgal ay ka fulisay deegaanka Bu'a Qable oo ka tirsan gobolkaas Hiiraan. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanay saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorsheysan oo dhaawac halis ah lagu gaarsiiyey ilaa iyo saddex horjoogo sare, sidoo kalena lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo xarumo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen abaabulka maleeshiyaadka ka fuliyey deegaanka Bu'a Qable oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Ciidanka NISA oo la socday dhaqdhaqaaqa horjoogayaashan sare oo ka tirsan Al-Shabaab waa soo gaaray deegaanka Bu'a Qable ayaa weerar culus ku qaaday goob ay abaabul ka wadeen, waxaana dhaawacyo halis ah lagu gaarsiiyey Cali Xuseen, Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada dhexe, Mawliid Jiis oo u qaabilsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Buuloburte, iyo Maxamed Hiiraan oo ah wakiilka Al-Shabaab u qaabilsan degmada Jalalaqsi. Sidoo kale howlgallo isxiga ayaa lagu beegsaday goobo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen maleeshiyaad, iyadoo halkaasi lagu gubay ilaa iyo shan gaari oo saddex ka mid ay ahaayeen nooca loo yaqaano BG-ga, kuwa oo mid ka mid ah uu saarnaa qoriga loo yaqaano 39 ama lidka diyaaradaha. Howlgalladan qorsheysan ayaa waxay qayb ay ka yihiin dadaalada joogtada ah oo lagu wiiqayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, laguna fashilinayo abaabulada ay ku wiiqayaan amniga iyo xasiloonida dalka. Arrimahan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli muddooyinka lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kordhisay howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka fulinayso deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowr jeer howlgallo ceynkan oo kale ah ay ciidamada dowladda ay ka fuliyeen.
Deegaano dhowr oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedkan Hirshabelle. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana haddiinu eegnana, madaxweynaha ee wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa saacadii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadalhayay xili uu kulamo gooni gooniya ula qaatay madaxweynaha Shiinaha, waxayna ay ku kulmeen magaalada Beijing la yiraahdo, waxaana kulankaasi uu ahaa kulan looga hadlayay xaaladda gudaha wadanka Taiwan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu yidhi: "Ma dooneyno in cid ay ku dhawaaqdo madax banaani Taiwan. Sidaad ogtihiinba, markaasi waxaa laga yaabaa," ayuu yidhi, "in 9,000 iyo waa 950,000 mayl aynu u safarno," ayuu yidhi, "taasina macquul ma ahan." Wuxuuna sidoo kaleeto yidhi: "Waxaan rabaa inaynu isdejinno, gaar ahaan Taiwan. Waxaan sidoo kaleeto rabnaa," ayuu leeyahay, "in Shiinaha iyaguna ay isdejiyaan," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump oo ka hadlayay xaaladda wadanka Shiinaha iyo sidoo kaleeto Taiwan.